Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan gaara kula qaatay wasiirada beelaha Hawiye, iyagoona wasiirada deegaan doorashadooda kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinkii sidoo kale ammaanka. Soomaaliya waxaa loo diyaar garoobayaa doorasho, inkastoo weli xal rasmi aan laga gaarin madmadow iyo khilaafaad ka jira meelaha qaar oo ay ka mid tahay arrinta guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale deegaan doorashooyinka qeybo ka mid ah siiba gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Iminka qadka waxaa si toos ugu jira xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta waqtigan waqtigooda uu yahay. Xildhibaane, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle iyo barnaamijka dabagalka. Intaa kadib, ismariwaaga taagan ee hadda u dhexeeya laba maamul goboleed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidee xal looga gaari karaa maadaama waqtigii gabaabsi uu yahay?
Waa mahadsan tahay, waan idiin salaamayaa shacabka Soomaalida oo na daawanayana waa salaamaya. Wax ismarwaaya oo anay hadda aan arka ma jiraan. Anigoo horeyaan u sheegay, Jubbaland iyo Puntland ma aha waxay kasoo horjeedaan doorasho, muxuu ahaay, tabasho kale oo ay Soomaaliya xallin karin ayay qabaan. Mana aha mid hadda Soomaalinimo lagu xallin karo, waayo qofka inuu marka hore daacadnimo la yimaado ayaa ka weyn in walaalnimo iyo soomaalinimo wax lagu xalliyo. Taas waxaan filayaa shacabka Soomaaliya oo dhan waa ka dharagsan yihiin. Saacaddan uma baahno in muxuu ahay fasiraad laga bixiyo. Doorashadana waktigeeda ayay ku qabsoomaysaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa maalmaha dhiman dowlad goboleedyada, muxuu ahaay, dowladda federaalka ah wada shaqeynta ay kala dhacayso, muxuu ahaay, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirba doorashada inay ka qabsoomi doonto, sida horeba u sheegay ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa, in doorashadii la qabanayo ayuu sheegay. Wax hadda kadib oo isbedel ah oo aan ogahay oo aan ahayn hadalkii President Qoorqoor iyo muxuu ahaay ra-iisul wasaare Roble aanan ka ahayn, aniga ma ogsoonay, oo ay iyagana laga markhaati geliyey, raallina ay ka ahaayeen, ag taagnaayeen madaxweyne muxuu ahaay Laftagareen iyo Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle. Doorashada inay dhacayso un baan annaga hadda waiting ugu jirnaa. Doorashada dhacaysa ma aha doorasho madaxweyne, doorashada dhacaysa waa doorashadii baarlamaanka Soomaaliya. Taas ayaan wada sugaynaa, ciddii ama kursiga naga bedeli laheyd ama haddii aan kusoo baxno aan anagoo 4 sano mandate haysan aan ku fadhiisan lahayd. Tan aan rajaynayna waa taa shacabka Soomaaliyeedna dan ayuu.
Xildhibaane, markaan ka hadlayno khilaafaadka taagan, waxaa ka mid ah in waktiyo kala duwan lagu ballamay oo guddiga doorashada jadwalo kala duwan ay soo saareen, laakiin ay dhaqan geli waayeen, laba madaxweynena ay weli taagan yihiin in deegaanadooda aysan doorasho ka dhici karin. Soomaaliya oo awal Somaliland ay ka maqneed oo goonigo ahayd, haddii doorashadii guud ee dalka laba maamul aysan qayb ka ahayn, soo iyadu maaha mid kale u baahan xal loo helo iyo tabashooyin taagan oo doorashadii dib u dhigi kara?
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaa muhiima in culays uu iska jiro oo dalkeena dal aada ugu nugul khilaafaadka ugu nugul inuu yahay inaan guddigeena hoosta ka wada xariiqno. Wax kasta oo muxuu ahaay waddankan ragaadin kara dadkii ku dhaqaaqa way u nuglaanaya haddii aanan geed adeegnimo lala imaan. Aniga waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliya jecel arrintaas ayadaa asluub badan bay ka qabaan. Waxayna rajaynayeen inay doorashada dhacdo, waxay rajaynayeen inay doorashada dhacdo, waayo dalkan 30kii sano ee lasoo dhaafay intii burburka iyo xilligii dowladnimada aan u dhaqaaqnay kasoo bilaabo Carte, intaas isbedel siyaasadeed iyo doorashooyin ayaa imaanaya. Waxaan kusoo gaarnay wanaaggan. Marka waxaa la rabaa 4tii sanoba mar inay doorasho dhacdo. Waa muhiim, shacabka Soomaaliya oo dhanna muhiim ay u tahay, annagana muhiim ay noo tahay, dadkayna siyaasadda hadda ku jira muhiim ay noo tahay. In maanta waxaan ka jeclahay ma laha.
Ama kursiga liiga bedelo ama 4 sano maaldayda cusub ah oon shacabka Soomaaliyeed ugu adeego inaan helo. Marka dadka dhanna waa ila qabaan arrintaas ayada. Marka aniga waxaan qabaa dowlad goboleedyada aad ku soo celcelinaysiin Somaliland waxba kama sokeeyaan. Somalilandida waa goosana dhehayso wax ay ka sokeeyaan male. Sharciga lagu qaaday Somaliland yaan lagu qaadayaa. Aniga waxaan qabaa dad kuraasta baarlamaanka waxaa iskale shacabka iskale, meel kasta oo doorasho loogu qaban karo in loogu qabto. Haddii Koonfurta Gaalkacyo loogu qabanayo in loogu qabto, haddii loogu qaban karo muxuu ahaay Muqdisho loogu qaban karo in loogu qabto, sida Jubbaland iyo Puntland. Waayo anigu waxaan aaminsanahay oo aan marnaba aanan arrintaas tanaasulaad aan ka bixinayn, inta lala maray anoo ogsoon, inta walaal jacayl iyo garab laalaadis lala maray aan ogsoonahay, inta shacabka muxuu ahaay labadaas deegaan ka jirta ay mareen aan ogsoonahay, inayna maamulada hadda ka taliya ayna rabin waxa la yidhaahdo Soomaali jacayl ayna ku jirin, inayna rabin doorashadan inay dhacdo, ujeedo kasta iyo dan kasta oo ay kala leeyihiin.
Waaya. Baarlamanka hadda aad ku tirsan tahay adigu xildhibaan oo aad u tahay xildhibaanka xilgaarsiinta, waktigiina waa uu dhacay, welina ma jirto doorasho diyaarsan. Waan ognahay caqabadaha hortaagan, adna hadda aad ka sheekeysay. Haddii muddo xileedka madaxweynaha oo ka dhiman wax ka yar 20, waa wax ka badan 20 cisho, haddii la gaaro oo waktigii 8-da Febraayo oo aysan weli dhicin doorasho, xildhibaanna uusan doorneyn, maxaa dhici karay kula tahay?
Waa mahadsan tahay. 10-kii September 2016 doorasho ma ayna dhicin. Xilligii madaxweyne Sheekh Shariif hal sano ayaa dilayd la sameeyey. Anigu waxaan qabaa waxay dhici jiray unbaa dhacay, dilayd ayaa imaan doono sida ii muuqata, oo muxuu ahay 8-da February uma malaynayo inay hadda doorasho dhici karto, laakiin broseski oo la bilaabay inay dhacaysaan rajeynaya insha Allah.
Waa gartay. Dadaalada beesha caalamka ay wadaan kala go' ma ahan oo waa ay wadaan had iyo goor dadaalo. Sidaasi oo ay tahana waxaad moodaa iyaduna inay weli arrintoodu dhinacay taagan tahay qolooyinka mucaaradka oo Muqdisho ku shirsan oo u badan madax hore xilal kaga soo qabtay dalka. Waa maxay fursadda ay ka filanayaan in doorashada dib loo dhigo, maadaama dadka ku doodayo in doorashada dib loo dhigo xal raas iyagu ay yihiin?
Qof wax og ma sheego, qof wax og war looma sheego. Madaxdii hore ee dalka soo martay way ogyihiin dalkan culeysyada haysta iyo muxuu ahay caqabadaha haysta, way ogsoon yihiin. Dadka hadda diidan doorasho in la qabo sidii waktigeeda lagu qabto, dadka diidan adeegay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajoba dad lasoo dagaalayaa ku jiro oo aan haddii aad Google-ka gasho laga helayo waa Axmed Madoobe, waktigaasna wuu la dagaalamayay. Marka lama dhihi karo hadduu Sheekh Shariif xumaay Xasan Sheekh ma xumeen, hadduu Xasan Sheekh xumaay Farmaajo ma xumeen. Marka intaasoo dhan in qof madaxweyne dalka soo mara lala dagaalamo macnaheedu waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxay ay tahay waa udaynaya. Mar meeshaan shirki lagu qabanayay 11 September 17, aniga madaxweynaha federaalka waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, ninka dowladnimo ma rabo, waa nin muxuu ahay dano kale ka shaqaynayo dalkiya khayaano qaran. Waxa leeyahay sharciga in la reeyo ayaan ugu baaqay, inuu sharciga adkaado, in la qabto, maadaama hadda Xamar uu joogo oo meel fog loo doonayn in la qabto jeelka la geeyo. Aniga taasaan ugu baaqay. Marka madaxa dalka iyadaa Joyce muxuu ahay go'aan gaari karta. Ninka hadda dhibayna waa ninka noocaas aan kugu sheegay, saddexda madaxweyne oo hadda qaarkood ay iyaga ruuxooda hadda maanta ay olog wada yihiin oo ay talada isla ogol yihiin soo dhibi waayo.
Waaya.
Marka waxa aan leeyahay waxa weeye Soomaalinimada ha ka weynaato danta shaksiga.
Waaya xildhibaan, laakiin hadda madaxweynaha Jubbaland oo aad ka hadashay, siyaasad marka la joogo mar walba waa la isqaban karaa, xalna waa laga gaari karaa oo Dhibaatooyinka hore ugu jira waa laga soo gudbay, laakiin waxa hadda isaga uu ku doodaya waxaa ka mid ah in deegaan doorasho la yidhi ku qabo doorasho uusan maamulin oo ciidan dowladeed ay joogaan oo dowladdii ay maamusho oo xeel ay ka qaado guddoomiyaashii deegaan ku sugnaa iyo maamulkii guudba. Miyuusan xaq u lahayn madaxweynaha Jubbaland inuu helo deegaan u madax banaan yahay oo doorasho ku qaban karo, maadaama lagu heshiiyey laba deegaan doorasho?
Waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo Axmedow hal maalin adduunyada 8 sano iyo 9 sano way dhan tahay inta haddaas meesha joogo, hal maalin ma xakumin, hal maalin asaga ma xakumin. 7 degmo oo kamid ah muxuu ahay gobolka Gedo asaga weligii ma xakumin. Jubbada Dhexena waa maqan tahay. Weligiis Kismaayo 5 kilomitr dhinac uma dhaafin. Waa Afmadow iyo Kismaayo meelaha uu joogo. Muxuu ahay, mana u safro Afmadowda iyo Kismaayada. Marka Axmed maamul ma aha. Axmed Kenya meesha ku hayse maamul meesha kuma haayo weligiina. Maki aniga waxaan aaminsanahay Jubbooyinka inaan hal maalina maamul aan laga dhisin, waayo waad ogeedeen haddii aad joogtay ood markaas weriyaheed iyo haddii kaleba 2015-kii in baarlamaanka Soomaaliyeed oo cod qaaday oo yidhi qaabka maamulka Jubbaas ku dhismaayo sax maa. Marka maamulkaa ma dhismin, yaan waktiga lagu lumin. Madaxda Soomaaliyeed inay ay qiyaaliga ka tagaan ayaga ruuxood in rabaa. Waa gobolka Gedo hal maalin ma tegin intaas joogayooda xoogga ku sheeganaya ee gabraas wax u dhoodhoobay, one day ma tegin.
Way.
Shaksi galad ka yimid inuu la joogo Kismaayo waa suurtagal, laakiin gobolka Gedo weligii ma booqan, weligii ma tegin, weligii lagama ayidin. Goormaa la dhisay maamul Jubba la yidhaaho? Goormaa la dhisay Jubba?
Way.
Magacaas dowladda Soomaaliyeed ayaa design garaysay. Fiir, Jubba maamulkaas dowladda Soomaaliyeed design garaysay, waxaana laga dhisi waayey Gabre iyo gruubkii Tigreega ayaa laga dhisi waayey.
Waaya xildhibaan,
Marka hadda hadday diyaar u yihiin in maamul loo dhiso, diyaaraan u wadanahay, laakiin hadda mawduucaas waa waaba ka tegaynaa.
waa garta.
Tan doorashada ah, dadka Soomaaliyeed ha loo ogolaado magaalooyinkooda in doorasho lagu qabto, ha loo ogolaado.
Waaya xildhibaan, oo adiga hadda ku doodaya ama u doodaya shacabka gobolka Gedo, kuwa aad matasha Beledweyne ayay ku sugan yihiin, maalin welibana dagaala ka dhaco, ciidankii dowladda baa shacabkii xirxiro oo caburiyo oo diidan inay ka hadlaan aragtidooda. Maxaad uga hadlaada kuwa oo kuwa Gado iyo Jubbooyinka iyo Axmed Madow haday goraa lagu dhegan tahay?
Wax ka yar wiigaan moogahay, wax ka yar wiigaan moogahay. Hadda magaalada Beledweyne wax culaysa oo weyn oo ka jira ma jiraan. Xoogaa yar oo muxuu ahay taagtaag mudaharaadya waa jireen, haddana hadda way iska degan tahay. Madaxweyne ku-xigeenkiyaa jooga meesha, golihii wasiirada qaarkoodaa jooga oo Hirshabeelle. Arrintaa arrin Hirshabeelle u taalla waaye, arrin dowladda federaalka maanta ay involvement ku tahay maaha.
Waaya
Arrintaas waxaa la rabaa haddii ay taagtaag ka jiraan in muxuu ahay Hirshabeelle ay iyada xalisaa loo baahan yahay.
waaya waa mahadsanta.
Mana ka jiifno oo maalin walba ayaan tagnaa.
Waaya
Waxaan kusoo diri karaa kaliibadii wax ka yar bil aan tagay, waad ogtihiin, adiga ruuxaaga waad ogtahay sidii soo dhawey.
waayo, waa ognahay inaad tagto xildhibaan, laakiin inaad tagto muhiim maahay.
Marka
Xal ma u heshay deegaankii oo nin jamhad uu joogo, ciidamo duleedka magaalada ay ku sugan yihiin oo beelihii ay ku kaceen?
Ma arrinta Jenaraal Xuud annagoo dhammaa busy ku ah, waa xalinaynaa. Tabasho shaksi handiis qabiya, tabasho qowmiyadeed handiis qaba iyo tabasho deegaan haddii uu qaboba waa xalinaynaa, waana lala fadhiisanayaa. Dad badanaa isiga daba maray, dad siyaasiyiin aa baxay, saraakiil aa baxday oo tagtay, wasiirkii amniga arrimaha gudaha baxay oo tagay. Arrintaas arrin laga jiifa maaha.
Waaya, maadaama mawduuca guud uu ahaa arrimaha doorashooyinka, qeybi dambe ee barnaamijkan aynu soo gaarnay iyo wareysigaba, xildhibaan, haddii aan fursad kuu siiyo, maxaad xal u aragtaa ka adi ahaan xildhibaan Daahir Amiin Jeesow arrimaha doorashooyinka Soomaaliya? Wadiiqadee tilmaami laheed oo dhihi laheed hala qaado wadiiqadaas si loo tanaado oo xal loo helo?
Waa mahadsan tahay. Xaqiiqada keliya ee ummadda Soomaaliyeed u bannaan waxay tahay in loo ogolaado shacabka Soomaaliyeed meeshii doorasho ay ku qaban lahaayeen, xildhibaanadii matali lahaay ay soo dooran lahaayeen. Kadib xildhibaanadaas markay soo doortaan, xildhibaanadu waxay qabanayaan doorashadii madaxweynaha. Guddi waxaa la samayn doonaa oo baarlamaani oo muxuu ahay musharaxiinta iska soo diiwaan geliyaan, doorashada qabtaa la samayn doonaa. Broseska halkaasoo weligiis noo marayay tii iyadii ahayd yaan laga goos adeygin.
Kalsooni badanna ha laisku qabo. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta, ama kuwa xilal hore soo qabta ha noqdaan, ama kuwa hadda haya ha noqdaan, ama kuwa qaban doona ha noqdaan, intaba in laisku kalsoonaado, wanaag badan shacabka loo muujiyo. Waayo waxa la xukumaayo shacabka waay. Ninkii hadda maanta berrito madaxweyne noqdo wuxuu rabaa inaan la dhibinuu rabaa, kii hore u ahayna in la dhibinuu rabay, kan maanta diyaar ku ah oo Ilaahay nasiibka u gelin doonana inaan la dhibin oo dhib xilligiisa aan laga qaadanays u baahan yahay. Madaxweynaha hadda jooga inta ugu hertay oo doorashadaas ku qabanaya lala shaqeeyo si beri adiga lagula shaqeeyo insha Allah. Ana intaasaan ku talinaya.
Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Waa mahadsan.
Waayahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada xilgaarsiinta ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ee waqtigoodu dhammaaday. Deegaan doorashadiisu waa Hirshabeelle. Arrimaha doorashooyinkii guud ahaan xaaladaha siyaasadeed dalka ayuu ila falanqeynaya weli waxa.